Iyadoo 3 sano jirsatay haatan. Wasaaradda waxay dhowrtaa badqabka deegaanka, la noolaanshaha dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimilada iyo in la qaabeeyo siyaabihii waddanku ula falgeli lahaa wada shaqaynta hay'adaha iyo sanduuqyada dhaqaale ee dunidu isku taakulayso si loo dhimo dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka labaad ee adduunka ee cimiladu isbeddelka cimiladu si ba'an ay u saameeyeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa guul weyn ah inay wasaaraddu ay dhammaystirtay ballanqaadka qaran ee dhismaha naqaska karboonka, National Determined Commitment, NDC 3, oo aan ku faani karno maanta Soomaaliya inay noqotay waddanka ugu horreeyey qaaradda Africa oo third generation ee mashruuca NDC-ga gudbiyey. Qorshaha qaran waxaan kaloo gudbinay qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa meel gabagabaa inoo maraya hadda qorshaha maalgelinta ee kasoo kabashada saameynta isbeddelka cimilada, National Investment Plan of Climate Change, oo lagu qiimeeyey 11.6 bilyan ee doolarka Maraykanka ah. Excellencies, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan, waxaan idinku wargelinayaa in caalamka shirkii hadda ugu dambeeyey ee COP 30 ee dalka Brazil lagu qabtay oo aan kasoo qayb galnay ay muxuu ahaa caalamku asteeyey 1.3 trilyan lacag ah, 1.3 trilyan US dollar ah, in lagula tacaalo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka nugul sida innagoo kale oo sanadii sheegay dalka labaad caalamka ku astaysan. Dhaqaalahaas ma ahan mucaawano, ma ahan humanitarian, waa wax aynu xaq u leenahay oo aynu ku raadinayno in laynooga magdhabo caalamka horumaray dhibkii naga soo gaaray wasakhaynta hawada ee la sameeyey iyo isbeddelka cimilada, ayadoo si aad ogtihiin dalkeennu marna ku jiro fatahaado, marna uu ku jiro abaaro, taasoo cilmi ahaan markii la baaray la xaqiijiyey in ay dhalisay isbeddelka cimiladu. Innaga oo dhibkaas ku qabna, Soomaaliya wax saameyn ah kuma leh dhibaatooyinka noocaasa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyada lagu aasaasayo laba hay'adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bi'adda iyo ka hortaga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiyan tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo goobaysaa. Waxyaabihii muxuuha budhiga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo laga maqnaa labada program oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay haddii aynaan lahayn misna labada hay'adood ee hay-adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay-adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada u noqonayso si aynu access ugu helno ama fursad ugu helno dhaqaalahaas caalamku muxuu ugu magdhabayo dalalka dhibaatadu gaartay inaynu helno. Hay'adda qaran ee maareynta deegaanka, NEMA, waxay ku xilsaarnaan doontaa howlo fara badan oo ay ka mid yihiin midnimada nidaaminta deegaanka, kormeerka iyo cilmi baarista deegaanka, fulinta sharciga iyo xeer nidaamyaasha deegaanka, qiimeynta saameynta deegaanka ama environmental and social impact assessment, xakamaynta wasakhaynta deegaanka, Daraasaynta, maalgelinta iyo fulinta mashaariicda deegaanka iyo isuduwidda heerarka kala duwan ee dowladeed ee arrimaha ilaalinta, maaraynta iyo maareynta deegaanka. Waajibaadkan waxay u baahan yihiin hay'addaas inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu u dhisanno, si dalkeennu xaqa uu u leeyahay dhibka ka soo gaaray isbeddelka cimilada iyo deegaanka aynu uga faa'iidaysanno. Sidoo kale, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, isbeddelka cimiladu ama climate change waxa loogu yeero waa khatar qaran oo saameynaysa dhammaan qeybaha nolosha bulshada iyo dhaqaalaheennaba. Hay'adda adeega cimilada, isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada waxay u xilsaarnaan doontaa soo saaritaanka adeegyo cimilo oo lagu qorsheynayo la qabsiga isbeddelka cimilada, waxayna siinaysaa hay'adaha dowladda xog cilmiyeed oo lagu gaari karo go'aano hufan oo sax ah. Dowlad aan lahayn hay'adahaasaan soo sheegay ma qabsan karaan, lama qabsan karaan isbeddelka cimilada. Soomaaliya waa xubin ka tirsan ururada caalamiga ah, xaq badanna uu uga maqan yahay. Mudanayaal, waajibaadkaas lama fulin karo haddii aysan jirin hay'adaha soo sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hortaagnahay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda oo aan xubin ka ahay in maantayto aad ila kicisaan ilana qabataan waddadii aynu ku bilaabi lahayn inaynu gaarno muxuu ahaa Soomaaliyada cagaaran oo ka badbaada khataraha hawada. Ugu dambayntii, waxaan halkan idinku tusayaa buuggan oo ah National Adaptation Plan ee Soomaaliya